Yaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, tan iyo in badan hogaami Puntland.
Baarlamaanka iyo golayaasha dowladda iyo ogaaska oo runtii inagoo kormeerkan ku jirna nagu soo booqday iyo hay-adda dhisaysa mashruucan qaybtan. Dabcan ilaa afar kambani oo kala duwan baa ku jira qaybtan. Iyagu waxay wadaan Boosaaso ilaa iyo Kalabayr, qayb kale ilaa iyo Qayaadsame ilaa iyo Garoowe, kuwa waxay wadaan Gaalkacyo iyo maarata Xarfo iyo xaggaas, kuwa waxay wadaan dhinaca Buuro Wadal iyo halkaas. Runtii mashaariic la mahadiyey bay noqdeen oo ugu horeyso in baahida ugu weyn ee dadkeen u qabeen jidadka oo noloshooda ku xiran tahay in laga shaqeeyo, laysuguna tegey dowlad iyo bulsho oo ay hogaaminayaan isimada iyo dhaqanku iyo aqoon-yahankii iyo kambaniyadii iyo ganacsatadii iyo cid walba oo runtii maslaxadda dalkan ilaalinaysay iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka ay ruuxadooda ka shaqa helay. Waxaasoo dhan waxay noqotay wax dadka Puntland usoo hoyday oo runtii mashaariicaha aanan hore u jiri jirin. Intii hadda 30-kaa sano ah waxaan maqli jirnay hebel hay-ad buu u shaqeeyaa iyo, laakiin kambaniyo hadda loo shaqeeyo oo sidaa haddaan kambaniyada qandaraasyo la siin, koboc ma yeelanayaan, qalab ma yeelanayaan, injineeradu shaqo kama helayaan. Haddaan kambaniyaduna aysan helin lacagtooda, dee shaqaalaha ma ka fargarayn karaan. Marka waa dhaqan cusub oo adduunyadu markay dhismaysay, weliba khaliijkan annaga aada u naqaanaa reer bari haddaan nahay, waddadii khaliijka oo kaleeta hadda socota, xataa muuqaalka waa isbedelay, dharka la gashanayo iyo baabuurtii waxa socda. Marka marmar waa isleedahay walaa meesha Soomaaliya ma waxa waayadan marka iyo waxaa socda maaragtay. Waa mar hadday taa bilaabatay, batroolkii oo soo baxana mar dhow ku xigaa un malaynaa insha Allah, sida hadda muuqanaysa airboorradii iyo dekedihii iyo howlaha ka socda. Muddada dadku uu la soo qabsanayo hadda weli dadku markii hore been bay moodi jireen, dowladaha waa ka aamin baxeen, shirkadaha dowladdu iskuma fiicneen, ummad kala shakisan baa aad dhib noo soo keentay. Lakin waxaan hadda arkayaa in maaragtay dadkii isi soo fahmayaan oo qolo walba kaalinteeda qaadanayso, qolo walba ay waddada dowgeeda ay marayso. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waxaan u malaynayaa kambani sidaan meel bannaana u degan oo qalabkiisa degan oo waxaa u dambeysay markii laamigan la dhisaya umalaynaya yah waagaasaa u dambeysay. Waa markii labaad oo hadda laga soo bilaabo Ceel Daahir iyo Ceerigaabo mashruuceeda iyo infrastructureka maalin walba sii kordhaya, qalabka. Haddaadan baahida aadan abuurin, supplygu ma yimaado. Haddaanan oran waxbaan dhisanaynaa, hadda waxaa laga sheekeynayo oo inaa moolskan iyo wixii aa keensataan dib looma keenin, laakiin baahidii jirta indhaha laga laabanayo oo wax kalaa lagu mashquulsanaa. Marka aniga dardaarankayga waxa weeye dadka in loo gudbiyo dowladnimada in la taageero, maaha qof, dowladnimada in la taageero. Dowladnimadaas hadday taageero hesho oo ay aasaas adag hesho, noloshan quruxda badanoo maanta aan haysano oo dhallinyaradeena jaamacadaha ka soo baxay oo awal gidaarada taagnaa oo hadda kan xataa kan jaamacadda ku jira hadda wuxuu u yimaadaa soo maaha training ya ha kan jaamacadda ku jira xataa training u yimaadaa. Hadduu intuu training ka qaato halka shaqo ka waayo, xataa isagoo diyaarsan uu meel kale shaqo u helo. Waa markay dibadaha tagaan warqaday sitaan, laakiin isagoo weligiisa allihiis aanan wax practical arag buu tegi jiray. Marka cillad weyn bay ahayd runtii. Maanta waan ujeednaa waxa socda. Runtii aad iyo aad baa uga mahad celinaya oo khaasatan hay-addan Ceel Daahir. Afkooda wuxuu bartay guddi, laakiin insha Allah guddi mar dhow ka baxaysaan hay-ad rasmi ah oo.
Oo thaabit oo dowladeed baad noqonaysaan iyo board of director baa u noqonaysaan, shaqaduna sidii bay u soconaysaa, laakiin in waxay u baahan tahay structure loo sameeyo, insha Allah, si ay shaqadeedu ay noqoto shaqo aan joogsan oo hadday mid dhamaataba mid kale. Hadda waxaan soo sahmin, soo dhagax dhignay laba mashruuc oo hor leh oo sahan ah, oo ah Qardho Bayla, oo hay-addu marka hore ay ku samayn doonto sahankii waddada, Caluula iyo Kalabayr. Marka markay hay-addu sahan ka dhamayso, kambaniyadii baa waxaa la rabaa, hay-adihii kaleeto fulinaya waxaa la rabaa iyagana, insha Allah. Hadda wax dowladdu bixiso yaryar baa nafta lagu wadwadaya, laakiin inaan deeq dibadeed intaan helno kambaniyadu sii baraaraan baan rajaynaynaa, oo injection fiican uu halkaa ka soo baxo oo dhaqaalo fara badan uu ka soo baxo oo dadku noloshooda isbedesho. Waddadaas inta lagu socdo waa dhib badan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, hareeraha in la wada qabtay u baahan tahay. Waxa ugu weyn oo hareeraha lagu qabanayo waxa wacyiga in la kordhiyo. Dadku haddii wacyigiisa uu hoos u dhaco, waxqabadkiisa hoos u dhacay. Marka aad baa u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynaynaa. 45-tii ugaas hadda waxay noogu warbixiyeen waa tii 32aad, wax yar baa u haray intii u darnayd, waana meesha ugu daranoo haddee Boosaaso god bay ku jirtaa. Meermeerkaas yaa meermeerkaas meel hadday ka go'do wadnaha farta lagu hayi jira, laakiin waxaaba hadda ka daran waxa aad samaynaysaan markay wax dhacaanba, diversityga aad samaynaysaan sida loogu guulaystay inaanan wadankii kala go'in. Ya waagi hore xataa qalab intaas sameeya lama haysan ya oo markaasaa baa waddanka o dhan kala xirnaan jiray. Marka alxamdulilah, yani inaan awooddeena aamino, Ilahayna ku kalsoonaano, runtii wax weyn way. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.